وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ رحمه الله: فإن تشارك الراوي ومن روى عنه. فإن تشارك, hadday wadaagaan, fain tashaaraka, haddii wadaago, alraawi, ninka warinahay, iyo waman cidda rawaa uu ka wariyay, canhu, asaga xaggiisa hadday wadaagaan, fii amrin, arrin dhexdiisa hadday wadaagaan, arrinkaasoo min alumuuri, arrimihii ka mid ah, arrimihii almutacalliqati, ku xirnayd ama ku tacalluqday, biriwaayati, riwaayada ku tacalluqday, mithlu, tusaale ahaan, mithla, tusaale ahaan, assinna, da'da, yacni raawiga iyo qofka uu ka warinayay sheekhiisa ah waxay wadaageen xagga siniga iyo xagga da'day wadaageen, aw illuqiy, ama la kulanka mashaa'ikhda ay la kulmeen ay ka qaateen ayay wadaageen. Wa huwa luqiyigana waxaa weeye alakhdu, qaadasho, can ilmashaa'ikhi, mashaa'ikhda wax laga qaato. Fa huwa, kaa asaga ah, annawcu ee nooca alladii midka wey yuqaalu la dhaho lahu asaga riwaayat alaqraan, dadka isku da'da ah warinta ay wax kala wariyaan. Liannahu, waxaa yeelay, xiina idin, xilligaas waqtigaas, yakuunu, wuxuu ahaanayaa, raawiya, mid ka warinaya, can qariinihi, kii asaga da'diisa ama isku da'da ahaayeen ama isku ayniga ay ahaayeen ayuu wax ka wariyey. Waxaa weye laba qof oo wadaagsaday ama isku da ahaan, isku da ah, ama ma ahayn qaadashada shuyuukhda cilmiga laga qaato wadaagay, mid ayaa ka mid ah kan kale hadduu ka wariyo waxaa la dhahaa riwaayat alaqraan. Riwaayat alaqraan ayaa la dhihi. Hadday wax kala wariyaan waxaa la dhihi riwaayat alaqraan, dadkii isku da'da ahaa ee wax kala wariyey. Qariin, nin walbo wuxuu ka wariyey qariinkiisu ka wariyey. Marka waxaa la dhahaa mid baa mid ka wariyey, qariin baa la dhihi. Haddii kanna uu ka wariyo, kanna uu ka wariyo, way noo soo socota kaa inay mudabaj la dhaho. Laakiin midko labadii nin ee isku da'da ahaa ama isla arday isla ahaayoo mashaa'ikhda cilmiga ka wada qaadanay baa mid wuxuu ka qaatay kii kale saaxiibkiisaaba cilmi ka qaatay, waxaa la dhihi riwaayat alaqraan, raggii isku da'da ahaa ee wax kala qaatay ayaa la dhahay. Wain rawaa, hadduu wariyo, kullu minhumaa, mid walba oo labadooda ka mida, ay alqariinayn, labadii isku da'da ahaa, can alaakhari, midka kale hadduu ka wariyana, fa huwa almudabaj, mudabaj baa la dhahaa. Yacni labadii nin ee qariinaanka ahaa yaa midkana kanbuu wax ka wariyey, kana wax buu ka wariyey. Labadoodaba midna kan wax ka qaatay, kan kalena isagu ka qaatay. Taas waxaa la dhihi mudabaj baa la dhahaa. Marka aqraan waa markay isku da' yihiin, ardana isla ahaayeen, laakiin midka uu ku wax ka qaato. Laakiin labadoodaba midba midka kale hadduu wax ka qaato waxaa la dhihi mudabaj, mudabaj baa la dhihi. Wa huwa mudabajkana akhasu, waa mid ka khaasan, min alawali, kii hore uu ka khaasan. Kii hore ee aqraanta ah, riwaayat alaqraan ah, kana ka khaasan, kana yaa ka khaasan. Kan waxa wey labada dhinac buu ku saabsan, kaasna wuxuu ku saabsan yahay hal dhinac ayuu ku saabsan. Fa kullu mudabajin, mudabaj walbo aqraan waa la dhahaa. Mudabaj walbo waa aqraan, waa laba nin oo qariinaan oo mid walba mid kale wax ka wariy. Marka aqraan mudabaj waa la dhahaa. Walaysa kullu aqraanin mudabaja, aqraan walbana mudabaj ma oho. Yani riwaayat alaqraan mudabaj ma noqonayso, laakiin mudabaj muxuu noqon? Aqraan uu noqon asaga. Waqad sanafa, waxaa wax ka qoray, addaara Qutniyu, Daara Qutni yaa fii dalika, nooca dhexdiisa wax ka qoray. Noocaas wax uu ka qoray mudabajka laga wada. Fii dalika, noocaas mudabajku wax ka qoray, kitaab la dhaho Kitaab lmudabaj ayuu qoray ninka la yidhaha Daara Qutni. Wa sanafa, wuu qoray Abushaykh Alasfahanina, wuxuu sanifay fi ladii qablahu, kii ka horreeyey, waa riwaayat alaqraane, yuu asagana kitaab ka qoray. Kitaabka waxaa la dhahaa Dikru Riwaayat Alaqraan yaa la dhahaa, Dikru Riwaayat Alaqraan. Kitaabka hadda lama hayo, laakiin in yar baa laga hayaa, qidca yar, go' yar baa laga hayaa, intiisa kale waa mafquud, waa lala-yahay kitaabka, lama hayo.
Kale Abushaykh Alasbahani waxaa la dhahaa dikru riwaayat alaqraan. Asaga wuxuu ku saabsan yahay aqraantuu ku saabsan yahay. Kii Daara Qutnina muxuu ku saabsan yahay? Mudabaj ayuu ku saabsan yahay. Waidaa rawaa, hadduu wariyo, ashaykhu shaykhi, can tilmiidihi, ardaygiisa hadduu ka wariyo, sadaqa, waxaa ku rumoobi, anna kulla minhumaa, mid walbo ayaga ka mid ah, yarwi can alaakhar, midka kale inuu ka warinayo, sooma? Sheekh yaa ardaygiisi wuxuu ka wariyey wax buu ka wariyey, xadiid buu ka wariyey. Waxaa ku rumoobaysaa ardaygiina inuu sheekha ka wariyey, sheekhina uu ardayga ka wariyey. Fa hal yusamaa mudabajan? Mudabaj ma la dhihi? Mudabaj ma la dhihi karaa? Waa sheykh iyo ardaygiisi, aqraan maaha, waa sheykh iyo ardaygiisi. Sheekh baa la ogaa in wax laga qaatee, sheekhi baa ardaygii wax ka qaatay, mudabaj ba noqon. Wuxuu yidhi fiihi baxthun, taa waxaa ku sugan baxdi, in baxdi loo galo yaa maaragtay yay u baahantay. Wadaahiru, sida muuqatana waxaa weeye, laa, mudabaj lama dhaho, mudabaj lama dhahay, liannahu waxaa yeelay waxay ka mid tahay min riwaayat alakaabiri can alasaaqir. Waa nooc kaloo noo soo socdo, akaabirtii oo asaaqirtii wax ka warisa way. Riwaayat alakaabir can alasaaqir waa wax noo soo socdo way, oo noocyada xadiidka culumtiisa ka mida way. Marka nin weyn oo nin yar wax ka wariyey intaa waa. Watadbiiju, tadbiijkana, mudabajka, ma'khuudu, waxaa laga soo qaatay, min diibaajatay alwajh, wejiga labadiisa dhinac, labadiisa dhaban baa laga soo qaatay. Fayaqdii marka fayaqtadii, wuxuu keenayaa, an yakuuna, inuu yahay, daalika kaa mustawiya, mid siman, min ajaanibayni, labada dhinac. Mudabaj marka la dhahay waxaa weeye waa laba nin oo isku da'a ama arday isla ahaayoo shuyuukhda wax ka wada qaadanahayay oo midba midka kale ka wariyay, way siman yihiin marka labadan. Laakiin sheekh iyo ardaygiisa oo sheekhii ardaygu wax ka wariyey ma sinno, hede ma sinno. Marka diibaajkii marka kuma rumoobaayo. Wuxuu yidhi markaa fayaqtadii, wuxuu keenayaa, watadbiiju, tadbiijkana, ma'khuudu, waxaa laga soo qaatay, min diibaajatay alwajhi, wejiga labadiisa dhaban ayaa laga soo qaatay. Fayaqtadii marka wuxuu keenayaa an yakuuna, inuu yahay, daalika kaa mustawiya, mid siman, min ajaanibayni, labada dhinac, labada dhinac inuu ka siman yihin keenaya. Falaa yajii'u, marka ma imaanahayo, fiihi, ka dhexdiisa, haadaa kaas le ma sino, sheekhii iyo ardaygiisii ma sino. Marka mudabaj lama dhihi kare, maxaa la dhihi? Riwaayat alakaabiri can alasaaqir. Wa idaa rawaa, hadduu wariyo, arraawi, raawigii hadduu wariyo, canman hadduu ka wariyo, duunahu, asaga ka hooseeyo, fi sinni, xagga da'da ooga hooseeyo, xagga sanad ahaan ooga hooseeyo oo asaga da ahaan ka yar, aw mase ma ahee fi luqiyi, xagga cilmi qaadashada, culummada cilmiga laga qaato yuu kaga yaryahay, aw fi lmiqdaar, ama xagga qadarkuu kaga yaryahay, xagga magaca iyo wejiga iyo jaaha bulshada dhexdeeda ayuu kaga hooseeya. Fa haada nawcu, nawcaas waxaa la dhahaa, huwa riwaayatu alakaabiri cala alasaaqir, dadka waaweyn riwaayadda ay wariyaan dadka yaryar ay ka wariyaan bay noqon. Yani arday da ahaan asaga ka yar yuu wax ka qaatay, ama wuxuu wax ka qaatay nin dhanka cilmiga asaga ka hooseeyo xagga shuyuukhda qaadashadooda, ama xagga qadarka iyo magaca iyo jaaha bulshada dhexdeeda qof kaga hooseeyo wax kaga qaatay. Waxaa la dhahaa riwaayat alakaabiri can alasaaqir ayaa la dhahay. Wa minhu, noocaasuu ka mid yahay, ay min jumlati hada nawc, nooca jumladeeda waxaa ka mid ah, wa huwa akhas, wuuna ka khaasan yahe, min mutlaqihi, mutlaqiisa waa ka khaasan yahe. Yani in riwaayat alakaabir cala alasaaqir la dhaho wuu ka khaasay mutlaqaas oo itlaaqa akaabir cala alasaaqir wuu ka khaasay. Laakiin waxaa ka mid ah riwaayat alaabaa, aabbayaalka warintooda ay ka warinayaan, can alabnaa, wiilashooda ay ka warinayaan. Aabbo yaa wuxuu ka wariyey ilmihii asaga uu dhalu riwaayad ka wariyey. Waxaa la dhahaa idan riwaayat alaabaa can alabnaa baa la dhahaa, laakiin waa nooc ka mid ah riwaayatul akaabir can alasaaqir, laakiin waa nooc ka khaasan, nooc waxoogaa khaaska ah. Wasaxaabatu, saxaabadii, can taabiciin hadday ka wariyaan, nin saxaabi baa taabici wax ka wariyey, muxuu noqon? Riwaayat alakaabir can alasaaqir. Washaykhu, shaykh baa can tilmiidihi, ardaygiisii wax ka wariyey, iyo wanaxwu dalik, waxaa wax lamid eh.
Waa riwaayat alakaabir can alasaaqir. Wa fii caksihi, kaa dabagedintiisana, katratu badnaan baa ku sugan. Oo dabagedin seewa? Riwaayat alabnaa'i can alaabaa, wa riwaayat altaabiciin can asaxaaba, wa riwaayat tilmiidi can ashaykh. Taa way badan, taas way badanta, waa sida asalka ah. Wa fii caksihi, kaa cagsigiisa iyo kasoo horjeedkiisa, kahratun waxaa ku sugan badnaan, liannahu waxaa yeelay huwa asagaa wuxuu yahay aljaadatu waddadii almasluukati ee la qaadahayay, alghaalibatu ee qaalibka ah. Aljaada, waddada caanka ee la qaado waa saa: riwaayat alabnaa can alaabaa, riwaayat altaabiciin can asaxaaba, riwaayat tilmiidi can shaykh. Waa aljaada almasluuka alghaaliba, waa waddada la qaado oo caanka ah, taasaa caanka. Maadaama marka tani ay naadir tahay oo sheekhi inuu ardaygiisi ka wariyo, saxaabiga inuu waxaa weye ka wariyo tilmiidka, waxa saxaabiga inuu taabiciga ka wariyo, iyo inuu waxa weye aabbihii wiilkiisa ka wariyo ama ilmihiisi ka wariyo, taasaa tu yar ah. Taasaa marka waxaa la dhahaa riwaayatu alakaabir can alasaabir. Ayib, wa minhu noocaasuu ka mid yahay, wa minhu noocaas aan soo sheegnay buu ka mid yahay man rawaa qofkii ka wariyay can abiihi can jaddihi, can abiihi can jaddihi, Camar ibnu Shucayb can abiihi can jaddihi, Bahz ibnu Xakiim can abiihi can jaddihi. Noocaas waa isagana riwaayatu waxaa weeye buu ka mid yahay riwaayadda saas soo geli, noocaas soo geli, yani nooceew noocuu soo geli riwaayat alabnaa can ilaabaa, yani aljaada alghaalibadaas wey, aljaada alghaaliba wey riwaayat abnaa can ilaabaa. Yaa waxaa ka mid ah man rawaa can abiihi can jaddihi. Marka rawaa can abiihi can jaddihi, matalan hadda Camar ibnu Shucayb ibnu Camar ibn Cabdillaahi ibn Camar ibn Caasim. Marka Camar yuu ka warinayaa aabihiis oo ah Shucayb. Shucayb ayuu kasii warinayaa aabihiisoo Cabdullaahi ibnu Cumar ah. Jaddigan marka damiirka intuu noqon Camar ibnu Shucayb, Camar buu noqon. Waxa awow loo yahay waa Camar. Mar baa waxaa dhacda marka sida noo imaan doonto damiirkan jaddihi ah inuu u noqdo cid kale u noqdo, cid kale u noqdo. Marka way noo imaan doonto. Wuxuu yidhi: waman rawaa can abiihi can jaddihi. Wa faa'idatu macrifati dalik, arrintaa barashadeeda iyo in la kala garto maxay faa'iidada ku jirto? Waa atamyiiz, in la kala soco. Markii lagu leeyahay riwaayat alaabaa can alabnaa, riwaayat asaxaaba can altaabiciin, waxaas in la kala garto maxaa faa'iido ku jirta? Waxaa ku jirta altamyiiz, in la kala soco bayna maraatibihim, maraatibtooda iyo darajaadkooda in la kala soco ayaa maaragtay yaa loo jeedaa faa'iidada. Wa tanziilu nnaasi manaasilahum, qolo walbana in mansilada ay leedahay la dejiyaa la rabo, mansilada ay leedahay qolo walbo in la dejiyaa la rabo. Waqad sanafa, wuu qoray, Alkhatiibu, Khatiibu Albaqdaadi, wuxuu ka qoray fii riwaayati alabnaa can alaabaa, caruurta werintooda ay warinayaan waalidkooda ay ka warinayaan wuxuu ka qoray tasniifan, kitaab buu ka qoray. Wa afrada, wuxuu gooni yeelay, juz-an, juz latiifan yar yuu wuxuu ku gooni yeelay fii riwaayati asaxaaba can altaabiciin, riwaayadda saxaabada ay warinayaan taabiciinta ay ka warinayaan. Wa jamaca, wuu ururiyey, Alxaafid Salaaxuddiin Alcalaa'i oo min almutaakhiriina, culamada dambe ka mid ah, mujalladan, kitaab mujallad buu aruuriyey, hal mujallad kabiiran oo weyn oo uu ka qoray fii macrifati man, qof garashadiisa, rawaa ka wariyay, can abiihi can jaddihi. Kitaabkaas waxaa la dhahaa Alwashyu lmucallam fi man rawaa can abiihi can jaddihi can annabiyi sala allahu alayh wasalam, taasaa la dhahaa. Wa qasamahu, wuuna u qeybiyey, aqsaaman, qeybo u qeybiyey. Yani ciddaas can abiihi can jaddihi laleeyahay wuxuu u qeybiyey aqsaam. Fa minhu, noocaasuu ka mid yahay, maa shay yacuudu u noqon addamiiru, damiirka, fii qowlihi can jaddihi ku jirto, cala raawi u noqon.
Raawigu u noqon. Wa minhu waxaa ka mid ah maa yacuudu damiiru fiihi ila calaa abiihi buu ku noqon. Can jaddihidan Bahz ibnu Xakiim can abiihi can jaddihi, Camar ibnu Shucayb can abiihi can jaddihi, waa nuskho dheere. Nuskhada ayada a jaddihi damiirka ku jirto qaar buu raawiga u noqon, qaar buu raawiga u noqon, oo Camar ibnu Shucayb can abiihi can jaddihi, qaar buu damiirka wuxuu u noqon Shucayb, Shucayb maala Shucayb yuu u noqon. Qaarna wuxuu u noqon Camarka laftiis oo wiilka ah yuu u noqon. Marka way fara badan arrinta. Waxaan u malay midkan Camar ibn Shucayb can abiihi can jaddihi, jaddihi damiirkaas inuu noqon Shucayb, Shucayb inuu noqon. Wa bayana, wuu caddeeyey, dalika arrinka ninka la yidhaahdo Calaa'i, waxaqaqahu, wuuna tafatiray, si fiican buu u tafatiro, wuu xaqiijiyey. Wa kharaja, wuxuu ka soo saaray, fii kulli tarjamatin, tarjamo la arko, xadiidan buu ka soo saaray oo min marwiyihi, waxyaabahay u wariyey kamid ah. Yani tarjamo walba wuxuu ka soo saaray xadiid can jaddihi can abihi ah, wixii damiirka uu noqonahayo raawiga iyo wuxuu u noqonaya aabihiisba. Waqad lakhastu, wuxuu yidhi, waan soo koobay, maxaa dhahaya xaafid? Waqad lakhastu, waan soo koobay, kitaabahu, kitaab Alcalaa'i waan soo koobay, kitaabka almadkuura ee la sheegay. Wasidtu, waan ku ziyaadiyey, calayhi korkiisa, taraajima, tarjamooyin baan ku ziyaadiyey, katiiratan, fara badan, jiddan, aad u fara badan. Wa akharu maa waqaca fiih, inta badan wixii dhacana waxaa weeye maa tasalsalad, waxay ku tasalsushay, waxay isku raacraacday, fiihi dhexdiisa, alriwaayatu, riwaayada, can il aabaa laga warinayo, bi14 abaa. Waxay noqdeen 14 aabbay noqdeen wixii can abiihi can jaddihi lala. Ayib, kitaab baana ka qoray buui, kitaab ayaa ka qoray Xaafid Ibn Xajar raxmatullahi caleyh. Wuxuu yidhi marka, in ishtaraka, hadday wadaagaan, ithnaani, laba raawi, can shaykhin, can iriwaayati can shaykh, weli laga wariyo shaykh hadday wadaagaan, oo wataqadama uu hormaro mowtu axadihimaa, labadii arday midkood dhimashadiisa hadduu ka hormaro cala alaakhari, kii kale, fa huwa asaabiq wallaaxiq. Saabiq wallaaxiq baa la dhahay, mid horumara iyo mid haleele yaa la dhihi. Asaabiq wallaaxiq waa laba arday, hal sheekh bay cilmi ka wada qaateen, laakiin mid ka mid ah wuu dhintay, midna wuu kadib maray, aad buu oga dambeeyey. Waxaa la dhihi markaa noocaas waxaa la dhahaa asaabiq wallaaxiq, asaabiq wallaaxiq baa la dhahaa. Wa akharu maa, inta ugu badan, wa akharu maa, shay kan ugu badan oo waqafna aan dul istaagnay, calayhi korkiisa, oo min dalika nooca ka mid ah, maa bayna raawiyey, waa waxa labada raawi u dhexayso, fii dhexdiisa, fi lwafaati, dhimashada, 150 sana, 150 sana. Wadalika arrinkaa waxaa weeye ana alxaafid asilafiy, xaafid silafi ninka la dhaho, samica, wuxuu maqlay, magaciisa waxaa la dhahaa Axmed ibnu Muxamed ibn Axmed ibnu Salifa ayaa la dhahaa. Ana alxaafid asilafi, silafi, silafi waa bikasri siin waay, samica, waxaa ka maqlay, minhu ase xaggiisa, Abu Cali Albardani, Abu Cali Albardani Axmed ibnu Muxamed baa la dhahaa sana, ninkaasaa ka maqlay. Samica minhu, waxaa ka maqlay Abu Cali Albardani axadu mashaa'ikhihi, xadiida buu ka maqlay. Wa rawaahu canhu, wuuna ka wariyey. Wa maata, wuuna dhintay, calaa ra'si 500, 500 markay sanadka uu maray uu dhintay. Uma kaana, wuxuu ahaa, aakhira asxaabi silafi, silafi dadkii ka wariyey ninka ugu daraja waxa ugu dambeeyey. Uma kaana, wuxuu ahaa, aakhira asxaabi silafi, silafi nink dadka ugu dambeeyey, bisamaaci, maqal wax laga maqlo, sibtuhu, wuxuu ahaa wiilka awowguu ahaa Cabdiraxmaan ibnu Maki. Waqad kaanat wafaatuhu, dhimashadiisa waxay ahayd sanatu 650, 650. Marka ardaygii hore ee Silafi wax ka maqlay iyo ardaygan u dambeeyey meeqaa u dhexey? 150 sano. Yani sheekha intaa nool hadde lagama oday, lagama waxa la fiirinayo waa qofka ugu dambeeyey asaga wax ka dhegaysta sheekha goorta u dhintay iyo ardaygii hore muddada udhexayso, muddadaasaa la fiirinaya, muddadaasaa la fiirinaya. Marka taasaa waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa? Saabiq, saabiq wallahi. Muddada marka ugu dheer waa 150 oo la arkay hal sheekh dad wax ka wada qaatay oo dhimashadoodii u dhexaysay 150 sana, 150 sana u dhexaysay. Ayib, ha, meesha macadda mase ya sooma ninkan Silafi ah arday baa wax ka maqlay, arday ayaa wax ka maqlay. Waxaa la arkaa markaa inuu ahaa 30 jir, 40 jir inuu Silafi ahaa. Ayib, ardaygii wax ka maqlay wuxuu dhintay sanadka markuu marayay 500 yuu dhintay. Ayib, Silafi cilmigi waxaa dheeraaday, cimrigiisaa dheeraaday, cimrigiisaa dheeraaday, cimrigiisaa dheeraaday. Waxaa la arkaa inuu gaaray 90 sano inuu gaaray. Wiil yaroo awow uu yahay yaa wax ka maqlay, yaa wax ka maqlay. Silafi iska dhimay. Wiilkii yaraa wuu noolaaday, wuu noolaaday, wuu noolaaday. Goormuu dhintay marka? Waxaa la arkaa inuu 90 iyo asagana meelaha gaaray. Goormuu dhintay? Wuxuu dhintay 650 yuu dhintay. Ardaygii hore ee Silafi wax ka maqlana goormuu dhintay? 500, sooma? Midkaa hore ee Silafi wax ka maqlay iyo midkan awow ku yahay wax ka maqlay meeqaa u dhexaysa dhimashadooda? 150 sano. Marka waxaa la dhahaa asaabiq wallaaxiq, asaabiq wallaaxiq waa la. Uma wuxuu yidhi: wa min qadiimi dalika, taa horaankeedii ma waxeedii hore, ana Albukhaariya, Bukhaari baa xadatha, wuxuu ka wariyey can tilmiidihi, ardaygiisa Abilcabaas Saraaj, shay-an buu ka sheegay fi taariikh buu uga wariyey wagayrihi, kitaabkiisa Taarikh lkabiir la dhaho Bukhaari uu leeyahay, Taarikh lkabiir iyo Taarikh Saqiir labada uu leeyahay, yuu ardaygiisa la dhaho Abilcabaas Saraaj buu Bukhaari yuu ka sheegay. Wa maata, wuuna dhintay Bukhaari sanata 156 wa 100, 256 buu dhintay. Wa aakhiru man xadatha can Saraaj, Saraaj nin wax ka wariyo ninka ugu dambeeyana wuxuu ahaa bisamaaci, xagga maqalka ugu dambeeyey, Abulxasan Alkhafaaf buu ahaa. Goormuu dhintay? Wamaata, wuxuu dhintay Abulxasan Alkhafaaf sanata 393 wa 300, sanad 393. Meeqaa udhexaysa isaga Bukhaari? 127 miya? 137 miya? 393 waxaad ka goosaa 256. Mawta ku celi. 393 ka jar 256, 137 waay, 137 waay. Marka asaabiq walaaxiq waay. Ayib, kii hore iyo kan kee badan? Kii horaa ka badan, 150 kii hore ah, kanna waa 137. Wa gaalibu maa yaqac, waxa u badan ee dhaca, Min dalika, kaa xaggiisa ka dhaco waxaa weeye ana almasmuuca minhu, midkii wax laga maqla xaggiisa, sheekhii wax laga maqla xaggiisa, qad yata'ahar, waxaa la arkaa inuu dib u dhaco, bacda mowti axadi raawiyiin canhu, dadkii ka warinaya qaarkood markay dhinteen yaa la arkaa sheekhii inuu sii noolaado zamaanan, zaman inuu sii noolaado. Yani arrintaas asaabiqu laaxiq waxay ku dhacdaa sheekhii ardayda ay wax ka maqleen yaa waxaa la arkaa noloshiisa inay dheeraato, cimrigiisa dheeraado, baynamaa ardadiisii qaar ka mid ay dhinteen. Taasaa inta badan keenta. Wa gaalibu maa yaqacu dalik min dalik, gaalibka iyo inta badan waxaa arrintaa keenta waxaa weeye oo uu ku dhaco ana almasmuuca minhu, sheekha wax laga maqlay, qad waxaa la arkaa yata'ahar, inuu dib u dhaco, bacda mowti axadi raawiyiina canhu, kuwa asaga ka wariya mid ka mid a markuu dhintay kadib inuu sii noolaado la arkaa zamaanan, zaman inuu sii noolaado, xataa ilaa yasmaca, ilaa uu ka maqlo, minhu, sheekha xaggiisa, bacdulaxdaad, da'yarta qaarkooda. Alaxdaad waxaa laga wadaa sigaaru sinni baa laga wadaa, kuwa da'da yar. Xataa yasmaca, ilaa uu ka maqlo, minhu, asaga xaggiisa, bacdu alaxdaad, da'yarta qaarkooda ilaa ay ka maqlaan, oo wayaciisha uu sii noolaado, bacda samaaci minhu, markii asaga laga maqlay kadib, dahran tawiilan, sanad dheer, oo fa yaxsulu, marka uu ka xasilo, min majmuuci dalika, taa isku geynteeda, naxwu hadihi lmudda, muddadaas oo kale. Wallahu almuwafaq, wallahu almuwafiq, Allah ayaa wax waafajiya. Wain rawaa, hadduu wariyo, arraawi, raawiga hadduu ka wariyo, can itnayni, laba sheekh buu wax ka wariyey, labadaa sheekhoo muttafiqii alism, magaca iska waafaqa, aw maca ismi alabi, xataa magacii aabbihii baa la arkaa inay iska waafaqaan, aw maca ismi aljad, magacii awowgana inay iska waafaqaan, aw maca nisba, nisbadana inay iska waafaqaan baa la arkaa. Meeshii loo nisbaynaya, loo tiirinayay, ama nisbatu nasab ha ahaato ama nisbatu xirf ha ahaato ama nisbo kale ha ahaatee, nisbadii inay iska waafaqaan baa la arkaa. Magacii aabbihii, magacii awowgii, mararka qaar nisbadii, afartaas inay iska waafaqaan baa la arkaa. Walam yatamayazaa, mayna kala soocmin, bimaa shay maysan ku kala soocmin, yakhusu, gooni yeelahayo, kullan, mid la arko oo minhumaa ayaa ka mid ah. Fa in kaana, hadday yihiin labada nin, hiqatayni, laba nin oo hiqa hadday yihiin, lam yadura, waxba ma dhibahay. Hadday laba hiqa yihiin waxba ma dhibahay, magaca iswaafaqay waxba ma dhibahay. Wa min dalika, waxaa ka mid ah maa waqaca fi lbukhaari, saxiixulbukhaari wixii dhaco oo kale, min riwaayatihi, warintiisa uu ka wariyay, can Axmed uu ka wariyey hayra mansuub, Axmedkaa muu nisbayn, Axmed bas iska dhahay. Wuxuu ka warinaya can Ibni Wahab, Cabdullahi ibni Wahab buu ka warinaya. Fa inahu, Axmedkaas wuxuu noqon karaa marka imaa inuu noqdo Axmed ibnu Saalix inuu noqdo, oo mase ma ahe Axmed ibnu Ciisa inuu noqdo. Axmed Axmed buu dhahay, labadaba Ibnu Wahab way ka wariyaane. Axmed ibnu Saalixna wuu noqon karaa, Axmed ibnu Ciisana wuu noqon karaa, laakiin waxba nagama dhibayso, labadaba waa laba ninoo hiqaade, midkuu noqdoba dhib male. Waxaa ka mid ah Sufyaan, Sufyaan buu ku dhihi, ma Sufyaan Thawriba, ma Sufyaan ibnu Cuyayna? Haa, midkuu noqdoba waa hiqa waay. Oo mase mehe can Muxamed buu ka wariyay hayra mansuub, Muxamed oo asaga aan la nisbayn, hayri mansuub, can ahli Lciraaq, ahli Ciraaq buuna ka wariyey. Fa inahu asaga ima Muxamed ibnu Salaam aw mase ma ahee Muxamed ibnu Yaxya Adduhli buu noqon karaa. Muxamed hadduu ku dhaho Bukhaari iska idlaaqo, ama waa Muxamed ibnu Salaam ama waa Muxamed ibnu Yaxya Adduhli, labadaba buu mid noqon karaa, dhibna male, waa labadaba waa laba ninoo tiqaad ah. Waqad istawcabtu, waan dabagalo, waan ururiyey, waan weeleeyey, dalika, arrinkaa, fii muqadimati sharxi Bukhaari, Bukhaari sharxa aan sharxay oo la dhaho Fatxulbaari, muqadimadiis oo la dhaho magace Hadyu Saari, Hadyu Saari, muqadimadaas yaa waxaasoo dhan ku sheega buu leeyahay. Maxamed hadduu dhaho muxuu u jeedaa meeshaas sanadkaa Maxamedka kusoo aroor muxuu yahay? Haa, Hadyu Saari ayaan arrintaasoo dhan kusoo ururiyey.
Doono lidaalika arrinkaas magacyaalka isku egay oon la nisbaynin, ninkii waxa way damco daabitan kontarool uu ku kontaroolo kulliyan oo guud oo yamtaazu uu kaga socdo axaduhumaa midkood cala alaakhari midka kale, fa biikhtisaasihi baa la fiirin. Waxaa la fiirin ikhtisaasi baa la fiirin. Matalan, waxaa la fiirin ardayda asaga ka warinayso iyo sheekha asaga uu ka warinayaa la fiirin. Halkaasi waxay kusoo kala bixi karaan in matalan haddaad aragto oo kale, aada aragto Sufyaan can Wakiic, haddaad aragto Sufyaan can Wakiic, haddaad aragto, waa uu Sufyaan Thawri. Maxaa yeelay kama wariyo ninka la dhaho Ibnu Cuyayna, Wakiic kama wariyo, lama hayo. Waxaad heshay Sufyaan can Zuhri, yaad aragtay, waa Sufyaan Ibnu Cuyayna. Marka qofkan qofka uu khaaska ku ahaa uu ku yahay baa lagu kala garan. Marka wuxuu yidhi fabiikhtisaasihi, la gooni noqoshadiisa uu la gooni noqdaa lagu garan, ay shaykhu lmarwiyi canhu, sheekha uu ka warinayo, biaxadihimaa midkoodii uu la gooni noqday. Yatabayanu, kaasu wuxuu ku caddaani almuhmalu, magacan aan la nisbaynin ee Sufyaan iska yidhi ama Maxamed iska yidhi ama Axmed la yidhaah, muhmal baa laha, wuxuu ku caddaanayaa sheekha asaga uu gooniga la noqdaa lagu garan. Taas bayde waxaad ku garanay kutubta laga qoro, kutub rijaal, matalan kitaabka la dhaho Tahdiib Ulkamaal iyo furuucdiisaba isaga ka farcamay. Wuxuu keeni markuu raawigan keeno oo magacan uu keeno, wuxuu keeni wax allaala wixii arda ahaa ee asaga wax ka warisay wuu keeni, wax allaala wixii shuyuukh ahaa ee asaga uu ka wariyana wuu keeni. Tahdiib Ulkamaal iyo furuucdiis, kitaabka Tahdiib Ulkamaal la dhaho Mizi uu leeyahay, Abilxajaaj Almizi uu leeyahay, Yuusuf Almizi uu leeyahay, kitaabka iyo furuuc fara badan buu leeyahay, aad u farcamay kitaabkaas, furuucdiisa saasay ku faa'iideynaya. Marka waxaad garan Sufyaan sheekha uu ka warinahay waa kee? Wakiic hadduu yahay, waa Thawri. Hadduu yahay Zuhri, waa Ibnu Cuyayna. Ardaydana saas oo kale. Marka fi ikhtisaasi ayaa lagu kala garan. Wamataa goortii lam yatabayan dalik, arrintaa ay caddaan wayso. Marmar baa waxaa dhacdaa sheekhana inay wadaagsadaan, ardaygana wadaagsadaan, way kala caddaan waay, see la yeel? Ow kaana ama wuxuu ahaada mukhtasan bihimaa macan, labadoodaba mid gooni ku ah. Sheekhan labadooda wuu ka wada wariyaa, way ka wada wariyaan, ardaygana labadooda wuu ka wada wariyaa. Fa ishkaaluhu shadiidkaas, ishkaaluhu shadiid, kaa bushigiisa iyo ishkaalkiisa aad buu u daray. Fa yurjacu, marka waxaa loo noqon fiihi dhexdiisa ila alqaraa'in, qaraa'intaa loo noqon, wadannu lghaalib, iyo malaha sida loo badinahay yaa loo noqon. Hadday labada wada fiqaad yihiin laakiin dhib ma lehe. Haddii waxa weye mid uu labada ina isku khaldamay uu fiqa ahayn baa markaa dhib yaa ka jira. Wain rawaa, hadduu ka wariyo ardayga, can shaykhin, sheekh buu xadiid ka wariyey, xadiidan buu ka wariyey, fajaxada, wuu diiday, ashaykhu, sheekhi baa wuxuu diiday, marwiyahu, xadiid buu ka wariyey u diiday. Yani arday baa sheekh buu ka wariyey, sheekhi baa wuxuu dhahay ani baa iga warin. Noocaas waxaa la dhahaa inkaaru arraawi xadiidahu. Fain kaana, hadduu yahay diidadaa uu diiday sheekha, jazman, mid go-an hadduu dhaho, hadduu yahay ka an yaquula, inuu dhahoo kale, kadaba calaya, uu igu been abuurtay, aw maa rawaytu haada, aniga waxaa maba warininbo, aw naxwa haada, ama waxaa wax lamid ah hadduu uu dhaho, fain waqaca minhu dalika, arrintaa hadduu ka dhaco, rudda dalika alkhabaru, khabarkaa waa la celin, likadibi waaxidi minhumaa. Waa been waxaa sheega un labadooda mid ka mid maa been sheegay markaas, marka waa la celin. Laa bicaynihi, yani lama dhahayo hebel baa been sheegay, ardaygana been laguma xukumayo, sheekhina been laguma xukumayo, laakiin maxaa la dhihi? Riwaayadda waa la celin, mid ubaa been sheegaya baa la dhihi markaas. Walaa yakuunu, ma ahaanayo, dalika, arrinkaas, qaadixan, mid dhaawacahayo, fii axadi minhumaa, ardaygii iyo sheekhii mid ka mid ahna ma dhaawacahayo. Muxuu u dhaawacaya? Waa litacaarud, way istacaarudeen, way iska hor imaadeen.
Kana wuu ii sheegay buu leey, kana wuu ii sheegin buu leey, sooma? Hadalkii aaban tuurno, laakiin ayagii labadoodii mid aan been ku xukumayno ma jiro. Maxaa yeele tacaarud baa meesha ka dhexeeya, wax kala rajaxayna ma hayno. Oo mase ma ahe, kaana wuxuu ahaaday jaxduhu diidadiisa ixtimaalan, hadal suuragal ah, hadal ay ka suuragal tahay inay waxaan shaki ka tahay iyo inay ka tahay waxaa weeyaan ilow naseer yuu ku inkiray. Ka an yaquula, inuu dhaho: maa adkur haada, inaan arrintan kuu sheegay aniga ma xasuusto, ow laa acrifu, ama ma garanahayo. Taasoo kale qubila alxadiid, xadiidka waa la aqbali fi lasax, sida saxiixnimada badan waa la aqbali. Maxaa yeelay liana dalik, marka tan oo kale maxaa la dhahaa? Man xadatha wanasi baa la man xadatha, nin intuu wax sheegay haddana halmaamay wixii uu qofka u sheegay. Man xadatha wanasiya, marka labaa loo kala qaadi. Haddii uu sheekh yidhaahdo been baad igu been abuuratay, waxaan ani ma warininbo, taas waa la celin, xadiidkaas lama qaadanayo, riwaayadda waa la celin. Ma raawigii baan jarxinaynaa ardaygii? Maya, lama jarxinayo. Sheekhi baan jarxinaynaa? Maya, ma jarxinayno. Ayib, labadooda mid unbaa been sheegaya, sooma? Laakiin ma haynaa midkii gooni? Uma haynaa? Maya, uma hayna. Wixii kale waa laga qaado, laakiin kaas lama qaadanayo. Ayib, hadduu yahay hadal ah ma xasuusto, ma garanahayo, haa, hadday tahayna waa la aqbal riwaayadaas, waa la qaado. Lianna dalika, waxaa yeelay arrintaas, yuxmalu, waxaa lagu xambaara calaa nisyaani shaykhi, shaykha hilmaamkiisaa lagu xambaari. Wa qiila, waa qol kale, waxaa la yidhi laa yuqbal, lama aqbalahayo, lama aqbalayo baa leeyahay. Sababta waxaa weeye oo loo aqbalayna waxay ku cileeyeen lianna alfaraca, faraca ardayga waa farac, sooma? Tabacun, wuxuu tabac u yahay lilasli, asalkii buu tabac u yahay, fii ihbaati alxadiid, xadiidka sugudiisa, bixaytu meel idaa habata, hadduu sugnaado, alaslu asalkii, idaa habata hadduu sugo alaslu, asalkii hadduu sugo, alxadiida hadduu sugo, habata, wuu sugnaani, riwaayat lfarac, faraca riwaayadiisa way sugnaan. Fa kaana, marka wuxuu ahaa, yanbaqii, mid habboon, an yakuuna, inuu ahaado, faracan calayhi inuu ahaado, wa tabacan lahu inuu ahaado, fi taxqiiqi, xagga xaqiijinta. Ra'yigaasna saasuu dhahay. Wuxuu leeyahay hataa hadday tashkiik tahay oo uu ka shakiyey, faracan waa in la tuuro. Maxaa yeele faracan intuu raacsan, asalkuu raacsan, asalkuu raacsan. Asalkii haddii shaki u gale, kana la tuuro, waa ra'yi kale. Wa haada, ra'yiga asaga ee dambe ee leeyahay lama aqbalayo, mutacaqabun, waa mid la dabagalay, waa la radiyey. Waxaa la yidhi faina cadaalata alfardi, farci, faraca cadaaladiisa, ardayga cadaaladiisa yaa taqtadii, waxay keenaysaa, sidqahu, inuu run sheegayo, inuu run sheegayo ayay keenaysaa, ardayga inuu run sheegayay keenaysaa. Wa cadamu cilmi alasli, ogaansha la'aanta asalkii iyo sheekhi uu ogaan waayay arrintana, laa yunaafiihi, ma diidayso inuu ardayga run sheegayo. Falmuhbitu, waxaa yeelay qofka wax sugahayo ayaa muqadamu, laga hormaran, cala annaafi, ninka wax diidayo. Qof hadduu wax sugahayo, midna uu leey ma jirto, kan way jirtaa leey, baa la sugi warkiis, lianna macahu ziyaadatu cilm, lianna macahu ziyaadatu cilm, ninkaa cilmi dheeraad buu wadaa. Marka arrintaasaa yaa lagu cirbiyo oo lagu radiyey warka asaga ah. Wa amaa qiyaasu dalika, arrintaa qiyaasta looga qiyaas qaatay, bishahaadati, markhaatidii, fafaasidun waay, fafaasidun waay. Yani qof baa wax uu ka markhaati kacay, kadib uu ka noqday markhaatidii. Waxay dhaheen shahaada ma fulayso, sooma? Shahaada ma soconaysaa leeyihi. Marka culamada qaar baa oga qiyaas qaata, waxay dhaheen waa markhaati bay la mid tahay nin markhaati ah oo markhaatidiisii ka noqday yay la mid tahay, yay dhaheen, yay la mid tahay ayay dhaheen. Marka arrinta qiyaaska looga qiyaas qaatay shahaado fafaasidun, fafaasid, fasid. Waxaa yeelay lianna shahaadata alfarac, faraca shahaadadiisa, laa tusmacu, lama dhegaysanayo, maca alqudrati, ayadoo awood loo hayo, calaa shahaadati alasli, asalkii shahaadadiisa, bikhilaafi riwaaya, riwaayada yaasaa ka duwan. Faraci waa la dhegaysan iyadoo asalkii aan la haynin. Faftaraqaa, Way kala tageen marka shahaado iyo riwaayo, way halkaa way ku kala tageen. Hadday kala tageenna laiskagama qiyaas qaadan maya. Waxaa la dhahaa qiyaas maca alfaariq, qiyaas maca alfaariq wa huwa fasid alictibaar. Qiyaas maca alfaariq waa fasid alictibaar. Wa fiihi waxaa ku sugan, ay fi hada nawci, nooca dhexdiis, nooce ku jiro man samica man xadatha wa nasi, nooca asaga yusanafa wuxuu ka qoray Addaaraqudniy, Daaraqudni wuxuu ka qoray kitaaba man xadatha wa nasi, kitaabku u bixiyay man xadatha wa nasi yuu ka qoray. Wa fiihi waxaa ku jira kitaabka dhexdiisa maa shay baa ku jira yadullu tusinayo calaa taqwiyati almadhab asaxiix, madhabka saxda ah xoojin la xoojinahayo yaa ku sugan kitaabka asaga ah. Likowni kaiirin, in badan ahaanshadooda oo minhum culammada ka mid ah, likowni kaiirin, in badan ahaanshahooda oo minhum ka mid ah dadka xadiidka wariyo, xadatuu inay ka warrameen. Minhum taa waxay u noqon muxadisiinta iyo dadka xadiidka soo wariyey, ruwaat alxadiid. Likowni kaiirin, in badan ahaanshahooda oo minhum ruwaadda ka mid ah, xadatuu waxay ka warrameen biaxaadiida axaadiid. Falamaa goortii curidad loo bandhigay calayhim korkooda axaadiidtii markii loo bandhigay, lam yatadakaruuha, axaadiidtii maysan xasuusanin. Waa likownihim ahaanshahooda ay ahaayeen, liictimaadihim cuskashadooda, cala aruwaati canhum, waxay cuskanayeen ruwaadda ayay ka wariyeen, cuskanayeen. Marka dambe saaruu waxay noqdeen marka yarwuunaha kuwa ka wariyo can aladiina ardadii rawowhaa ka wariyeen canhum ayaga xaggooda, can anfusihim nafyaalkooda ka wariyeen. Shuyuuq badan iyo ruwaad badanna waxaa la arkay intay xadiisyo wariyeen ay halmaameen, ardadooda dib ooga wariyey, ardadoodii dib ooga wariyey yaa la arkay. Maxaa lamid ah maalan tusaale ahaan ka xadiidi Suhayl ibn Abi Saalix. Suhayl ibn Abi Saalix xadiidkiisoo kale, can abiihi, aabihiisa Abu Saalix uu ka wariyey, can Abi Hurayrata marfuucan fii qisati ashaahidi walyamiin, qisadii ku saabsaneed shaahid iyo yemiinta ku saabsaneed. Qaala Cabdilcaziiz, wuxuu yidhi Cabdilcaziiz ibnu Maxamed Adaraawardi baa wuxuu yidhi: xadathanii, waxaa ii warramay bihi xadiidkan Rabiica ibn Abi Cabdiraxmaan, Rabiicat Ara'yi, sheekhu Maalik yaa ii warramay, can Suhayl ibn Abi Saalix buu iiga warramay. Qaala wuxuu yidhi xadiidka asaga ah: falaqiitu, marka waxaan la kulmay Suhaylan, Suhayl baan la kulmay, fasa'altuhu canhu, xadiidkii baan weydiiyey, falam yacrifhu, garan waayo. Suhayl xadiidkii uu ka wariyey Rabiica ibn Cabdiraxmaan uu garan waayey. Faqultu, waxaan ku dhahay, kaaba kan dhihi Cabdilcaziiz waaye, waxaan ku dhahay: ina Rabiicata, Rabiica yaa xadathanii iiga kaa sheegay canka adiga xaggaada bikada ana nabiya slam qadaa biyamiinin wa shaahid, bishaahidin wa yamiin, ana nabiya qadaa bishaahidin wa yamiin, xadiidkaas yaa Rabiica iiga kaa sheegay. Fa kaana Suhayl, Suhayl wuxuu ahaa marka bacda dalika, intaa wixii ka dambeeyey, yaquulu mid yidhaahdo: xadathanii, waxaa ii warramay Rabiicatu, Rabiica, canii anigana uu iga warramay, anii aniga xadadtuhu inaan u sheegay, can abi, aabbahayga inaan oga sheegay, bihi asaga. Saasuu dhihi jiri. Rabiica ii sheegay, anuuna iga sheegay inaan aabbahay ka wariyey. Soo maarad marka waxa dhacay. Wa nadaa'iruhu, waxyaabaha lamidka ahna, kaiiratun, waa badan. Arrintan nadaa'ir badan bay leedahay. Arrintan hadda Suhayl nadaa'ir badan iyo ashbaah badan ay leedahay, wax badan shabaho oo saasaa la arkay. Wain ittafaqa, hadduu iswaafaqo, alruwaadu, ruwaadi hadday iswaafaqaan xadiidka warinahay, fii isnaadin, sanad hadday isku waafaqaan oo min al asaaniidi, asaaniidda ka mid ah, fii siiqi aladaa, siiqooyinka iyo qaab warinta xadiidka iyo qaabka u warinaya hadday isku waafaqaan, matalan samictu fulanan qaala samictu fulanan, aw xadatanaa fulan qaala xadatanaa fulan, wagayri dalika min asiiq hadday isku waafaqaan, aw gayriha oo min alxaalaati alqowliya, xaaladaha qowliga ah, ka samictu fulanan oo kale, yaquulu uu dhahayo: ashhadu billah, Ilaahay baa ku dhaaranaya, laqad xadathanii fulaan ilaa aakhirihi. Aw mase waxay isku waafaqeen aw ilficliya, sifo ficli bay isku waafaqeen markay warinahayeen. Raawi walba raawiga uu ka warinahayay sifo ficli buu ka sheegay. Dakhalnaa calaa fulaan oo kale, fulaan hebel baan u galnay, fa adcamanaa, wuxuu na siiyey, tamran, timir buuna siiyey, ilaa aakhirihi. Aw ilqowliyati bay isku waafaqeen, walficliyati macan, ficilkii iyo qowlka oo wada socdo. Ka qowlihi oo kale, xadathanii fulaan baa ii warramay, wa huwa asagoo aakhidun haysto, bilixyatihi, garkiisa haysto. Qaala, wuxuu yidhi, aamantu bilqadar, qadarkaan rumeeyey, ilaa aakhirihi. Noocaa maxaa la dhahaa? Fa huwa almusalsal. Musalsal baa la dhahaa. Ardaygii qofku ka wariyey, qofka kale uu kasii wariyey, dhammaan waxay isku waafaqeen hal sifa ah. Maalan dhammaan waxay dhaheen xadatanaa, xadatanaa, xadatanaa bay isla wada dheheen, ama samictu, samictu, samictu bay isla wada dheheen, ama ma ahee ficil bay isku waafaqeen, ficil bay isku waafaqeen. Waxaan u galnay hebel, timir buuna siiyey, kii kalena saas, kii kale ilaa sanadku ka dhamaanaya, ilaa sheekh u dambey laga gaaro. Ama ficil iyo qowl wada socdo, hebel baa ii warramay asagoo garkiisa ku dhegan, wuxuuna lahaa aamantu bilqadar. Musalsal baa la dhaha nooca asaga. Maxaa lahaa? Musalsalun qul maa calaa wasfin ataa mithlu ama mithlu ama wallahi ambani lfata. Musalsal baa la dhaha. Wa huwa min sifaati lisnaad, wuxuuna ka mid yahay sifaadka ama tilmaamaha sanadka uu leeyahay. Waqad waxaa la arkaa yaqacu inuu dhaco atasalsulu, israacraacidda, fii mucdami alisnaad, sanadkii intiisa badan inuu dhacaa la arkaa. Maxaa ka mid ah? Ka xadiidi almusalsal bilawaliya, xadiidka loo yaqaano almusalsal bilawaliya, xadiidka loo yaqaano xadiidka la isku raacay awaliyadiis. Fa ina silsilata, silsilada ayada tantahi, waxay ku joogsani, fiihi dhexdiisa, ilaa Sufyaan ibnu Cuyayna ku joogsan. Xadiidka awaliyada keewa? Alraaximuun yarxamuhum araxmaan irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi sama. Xadiidkaas waxaa la dhahaa xadiis musalsal bilawaliya. Sufyaan ibnu Cuyayna yaa yuu ku joogsan. Ardaygiisi baa wuxuu yidhi: awalu xadiidin samictuhu minhu. Sufyaan xadiidkii ugu horreeyay aan ka maqlay xadiidkan uu ahaa. Xadathanii Sufyaan wa huwa awalu xadiidin samictuhu minhu. Markaasaa ardaydii asaga ka dambaysoo dhan waxay dhaheen: awalu xadiidin xadathanii fulaan wa huwa awalu xadiidin samictuhu minhu. Almusalsal bilawaliya la dhaha. Sheekh baa jira oo sheekh annagi ah oo la dhaho Cusaymi, Sheekh Cusaymi. Markuu matni bilaabayo xadiidkaas ku bilaabi jiray xadiid almusalsal bilawaliya, huwa awalu xadiidin samictuhu minhu soo dhihi jiray. Waman rawaahu musalsalan ilaa muntahaahu faqad wahim. Dad qaara waxaa jira xadiidka musalsal bilawaliya ilaa uu meesha uu ku dhammaado gaarsiinayo, laakiin ciddaas waham uu la imaatay. Intuu ku joogaa musalsal? Ilaa Sufyaan ibn Cuyayna ku jooga. Wa siyaqu ladaa'i, siyaqda axaadiidta lagu guto, almushaaru ee la tilmaamay, ilayhi ase xaggiisa, calaa hamaani maraatib, sideed darajay ahaatay. Waxaa kala jira waxa la dhaho taxamul iyo adaa. Adaa waxaa la dhahaa xadiidka markaad sheegayso qaabkaad u sheegayso adaa. Taxamul waxaa la dhahaa qaadashada hore markaad qaadanayso. Marka waxaa jira siyaq xadiidka markaad hadhow gudanayso oo dadka u sheegayso, siyaqul adaa baa la dhahaa. Waxayna ku xiran tahay sheekhaadi sidaad ooga maqashay ama sidaad ooga qaadatay. Taxamulkii hore aad ka qaadanaysa qaabkuu ahaa ayay ku dhisanta. Marka waa sideed martabo, sideed darajo wey. Aluulaa, darajada ugu horeysa waxaa weeye: samictu, waan maqlay, wa xadathanii, wuu ii warramay, wuu ii sheekeeyey. Goormaad saa dhihi? Marka hore xadiidka aad qaadanaysa haddaad maqashay lafda shaykh, sheekhi afkiisa aad ka maqashay, maxaad dhihi? Samictu wa xadathanii. Uma waxaa ku xigtaa akhbaranii wa qara'tu calayhi, wa hiya almartaba athaaniya wey. Sheekhi baa ii sheegay, Dul aqriyey yaa ku xigtaa. Masalan, adaa aqrisay, sheekhina wuu ku dhegaysanaya. Alqira'a cala sheekh baa la dhahaa. Tii hore waxaa la dhahaa assamaac min lafdi shaykh, tanna maxaa la dhahaa? Alqira'a cala shaykh. Ayadana hadhow markaa guda maxaa dhihi? Akhbaranii, wixii aa sheekha kor akrisay, ow qara'tu calayhi, labada siiqaad isticmaali. Uma waxaa ku xigtaa quri'a calayhi, waa lagu dul aqriyay, wa ana asmac, anigoo maqlahay, wahiya taalith. Adiga maadan ku dul aqrinay, arday kalaa ku dul aqrinaya, laakiin adiga waa dhegaysanaysa. Hadhow markaa aad doonay maxaa dhihi? Quri'a calaa Maalik wa ana asmacu calayh, wa ana asmacu, anoo dhagaysanayaa Maalik ugu dul aqriyay. Waa darajada saddexaad. Uma kadib amba'anii baa ku xigtaa, wahiya araabica, waa midda afraad. Uma naawalanii baa ku xigtaa, wahiya alkhaamisa. Uma waxaa ku xigtaa shaafahanii baa ku xigtaa, ay bilijaazati wey, wahiya saadisa, waa midda lixaad, ijaazada wey, shaafahani taasa. Uma waxaa ku xigaa kataba ilaya bilijaaza, ijaazuu ii qoray, wahiya saabica, midda toddobaad. Uma can baa ku xigtaa iyo wanaxwihaa, waxaa lamid eh, mid mid uu keeni doonaa dhammaantooda, uu fasiri doonaa mid walbo. Uma can baa ku xigtaa iyo wanaxwihaa, waxaa lamid ah oo min asiiqi, siiqooyinka ah, siiqadii almuxtamilati ay ka suurowdo lisamaaci. Markuu can yidhaahdo, waxaa ka suurowdaa inuu lafdu sheekh maqlay iyo inuusan maqlin, labada way ka suurowdaa. Iyo walijaaza, ijaaza way ka suurowdaa. Walicadami samaac, inuuban ka maqlina way ka suurowdaa aydan sidii oo kale. Wa hada mithlu qaala wadakara warawaa waa lamid ah. Can waxaa lamid ah qaala wuxuu yidhi, wadakara wuxuu sheegay, warawaa. Saa daraaddeed ninka mudaliska can hadduu yidhi ama qaala uu yidhi ama dakara uu yidhi ama rawaa uu yidhi, lama qaadanayo xataa yusarix bisamaac, xataa yusarix bisamaac. Fallafdaani alawalaani, labada lafd ya okay. Ha? Laakiin kaas waxaa weeye toos ma wa ana asmac waylaagina, wa ana asmac wayaani, wa ana asmac samictu asheekh biwaasitay noqon, biwaasita yani waxaa waasita waa lidin dhexeey aniga sheekh, toos maada nooga maqlan. Wuxuu yidhi marka samictu waa maqlay, xadathanii, labadaa lafdi saalixaani waxay u suubadaan liman qofkii samica waxdahu, asaga keligii ka dhegaystay, min lafdi shaykh, shaykha lafdigiisii qofkii dhegaystay. Yaa maaragtay, yaa wuxuu dhihi samictu xadathanii, laakiin haddii lala dhegaysta wuxuu dhihi samicnaa waxadahanaa. Wa takhsiisu taxdiid, taxdiidkii oo lagu khaas yeelay bimaa sumica, wixii laga maqlay, min lafdi shaykh, huwa shaa'ic, waa midka faafay bayna ahli lxadiid ayuu faafay, istilaaxan, istilaax ahaan. Walaa farqa, waxba farqa uma dhexeeyo, bayna ataxdiidi walikhbaari, waxba uma dhexeeyo, min xaytu luqa, dhanka luqa ahaan waxba uma dhexeeyo. Laakiin dhanka muxadisiinta taxdiid waxay dhaheen dhanka asamaac bilafdi shaykh, ikhbaarna alqira'a cala shaykh, saasay day dhaheen. Marka tafriiqaas culamada qaar baa aad u kala duduwaa, sida Imaam Muslim oo kale, fulan wuxuu yidhi akhbarani, fulan wuxuu yidhi xadathana, uu kala duwi. Wa fi iddicaa'i alfarqi, farqi sheegashaysa inuu farqi u dhaxeeyana, baynahumaa dhexdooda inuu farqi u dhaxeeyana, takallufun shadiid, iskalifid badan baa ku sugan buu yidhi, ama iskalifid adag baa ku sugan. Laakiin lamaa taqarara istilaax, istilaaxa markuu sugnaaday, is-afgaradka culummada xadiidka is afgarteen markuu sugnaaday, saara wuxuu noqday daalika arrinkaa xaqiiqatan curfiya, xaqiiqa curfi oo culimmada xadiidka agtooda macruufka ah buu noqday. Fataqadama, marka wuxuu ka hormaray cala alxaqiiqa luqawiya, xaqiiqadii luqawiga ahayd ee akhbaranii iyo xadathana isku midka ahayd waa laga hormaray marka. Maca ana haada, ayadoo taa ay jirto, alistilaaxu inamaa shaaca, inuu faafay cinda almashaariqa, culamada mashriq agtooda uu ka faafay, iyo waman tabicahum, dadka ayaga raacay. Yani akhbaranaa iyo xadahanaa in la kala farqiyo wuxuu ka faafay cinda culamaai almashaariqa, culamadii mashriq ayuu agtooda ka faafay.
Lmaqaariba, culammadii Maqrib alcarabi joogay ayaga qaalibkooda, falam yastacmiluu, mayna isticmaalin, hada istilaaxa maysan isticmaalin, bal alikhbaaru waltaxdiidu cindahum bimacna waaxid, ikhbaar iyo taxdiid agtooda waa isku mid. Fain jamaca, hadduu isku daro arraawi, raawiga hadduu isku daro, ey waxaa laga wadaa ataa wuxuu la yimid bisiiqati aljamci, jamac siiqadiisuu la yimid, fi siiqati aluulaa, siiqada hore, siiqadii hore yuu wuxuu ku ula yimid siiqat ljamc, ka an yaquula, inuu dhaho oo kale way, xadatanaa fulaan aw samicnaa fulaanan yaquulu, fa huwa kaa asaga addaliilu wuxuu tusinayaa calaa annahu asaga samica inuu ka maqlay minhu xadiidka xaggiisa sheekha inuu ka maqlay maca gayrihi, asag iyo cid kale. Waqad waxaa la arkaa takuunu nuunu, nuuntu inay noqoto lilcadama, isweyneyn, waan yeelne ise keligiisa waa dawo, waxaa la mucadimu nafsihi, naxnu buu dhihi, naxnu annaga, annagaasaa yeel annaga, waana keligii ow. Marka macahu gayruhu iyo mucadimu nafsihi waayo, marka way dhici kartaa, laakiin biqila, laakiin way yart, mucadimu nafsigaas way yart. Wa awaluhaa, midda ugu horayso, ay siyaqu lmaraatib, siiqooyinka maraatibta, asraxuhaa, midda ugu caddaan badan, ay asraxu siiqi aladaa, adaha siiqooyinkiisa midda ugu caddaan badan, fii samaaci qaa'iliha, qofka ku hadlahayo inuu ka maqlay sheekhiisana ugu caddaan badan weeyaan ayada wey, midda ayada wey, midda samictu taas wey, liannahaa waxaa yeelay ayada laa taxtamilu, ma ixtimaasho, kama suuroobo, alwaasitatu in loo dhexeeyey. Walianna xadathanii waxaa la arkaa qad yutlaqu in lagu idlaaqo fi lijaazati, ijaaza in lagu idlaaqo, tadliisan, tadliis ahaan, hadduu rabo inuu wax qariyo wixii tay uu ku qaatay ijaaza ahaan wuu dhihi karaa xadathanii wuu dhihi karaa, laakiin samictu ayada kama suurowdo inuu dhaho qofka, ma dhihi karo samictu. Marka asraxu siyaq matee way waa samictu way. Marka wa arfacuhaa, ayadaana ugu sarraysa, miqdaaran, xagga qadarka, maa yaqacu waxa dhaco, fi limlaa, xagga yeerinta, limaa fiihi waxa ku sugan oo min atathabuti, sugasho ah, iyo wataxafud, is-ilaalin ah. Wathaalithu, tan saddexaad tee way? Quri'a calayhi wa ana asmacu wa huwa akhbaranii, sooma maya? Samictu iyo xadathanii labu ka dhigay, akhbaraniidii way marka taasu thaalita ku wado, wahuwa akhbaranii wey. Waraabicu, midda afraadu, wahuwa qara'tu liman qara'a binafsihi cala shaykh way. Fain jamaca, hadduu kulmiyo oo jamc ka dhigo, ka an yaquula inuu akhbaranaa aw qara'naa calayhi, fahuwa kalkhaamis buu la mid yahay, tan shanaad buu la mid yahay, wahuwa quri'a calayhi wa ana asmac buu la mid yahay. Wa curifa, waxaa la gartay, min hada, kaas waxaa laga gartay, ana tacbiira, cabirid oo lagu cabiro, biqara'tu lagu cabiro, liman qara'a, qofkii aqriyey, yaa khayrun ka fiican min atacbiiri, cabiritaan oo bilikhbaari, ikhbaar laga cabiro. Akhbaranii inuu iska dhaho waxaa ka fiican ninka asaga aqriyay inuu dhaho qara'tu calayhi, liannahu afsax, asagaa ka cad, bisuurati alxaal, xaaladda suuraddeeda asaga kaasaa kaga cad. Tanbiih: alqiraa'atu cala shaykh, sheekha oo lagu dul aqriyo, axad wujuuh taxamul, qaababka sheekha wax looga qaato wejiyaalkeeda mid ka mid a wey, cinda jumhuur culamaa agteeda. Wa abcada, waxaa fogeeyey, man qofkii ataa la yimid daalika arrinkaa oo min ahli Ciraaq, ahli Ciraaqa ka mid a ya wa abcada wuu fogeeyey man qofkii abaa diiday dalika arrinka. Ayib, axsant. Wa abcada, wuu fogeeyey, man qofkii abaa diiday dalika arrinka. Alqiraa'a cala sheekh inay wujuuhu taxamul aysan ahayn dadkii fogeeyey oo min ahli Ciraaq ka mid eh, dadkaa way fogeeyey. Waqad ishtadda, wuu adkaaday, inkaaru imaami Maalik, Imaamu Maalik inkiridiisa wuu adkaaday, iyo wagayrihi, Imaam Maalik keyrkiisa oo min almadaniyiina, culammadii reer Madiine ah, calayhim, reer Ciraaq korkeeda ay ku inkiraan, fii dalika arrinka, xataa baalaqa, ilaa uu xeel dheeraado, bacduhum, qaarkood uu xeel dheeraaday, Farajaxahaa, wuxuu ka dul rajaxayba cala samaaci min lafdi sheykh. Madaniyiintii qaar baaba intay ka xoog badiyeen hataa ee asamaac min lafdi sheekh, hataa way ka xoog badiyeen alqira'a cala sheekh. Wadahaba, wuxuu ku tegey jamcun, jamac, jamcun oo badan oo minhum uu ka mid yahay Albukhaari uu ka mid yahay. Waxakaahu, arrintaa wuxuuna ka sheegay, wuxuuna ku sheegay fii awaa'ili saxiixihi, saxiixiisa bilowgiisuu ku sheegay, awaaisha hore, xagga hore ku sheegay, can jamaacati min ala'ima, jamaaca a'imada ka mid uu ka sheegay, ilaa ana samaaca, maqal oo min lafdi shaykh, sheekha lafdigiisa la maqlo, iyo walqiraa'ati calayhi, sheekha lagu dul aqriyo, yacni fi sixati waalquwati sawaa, xagga asixitaanka iyo xagga awoodda waa isku mid. Imaam Albukhaari markuu marahayay kitaabka Kitaabulcilmi la dhaho yuu aad ugu soo arooriyey. Yani arrintaas, yani waxa weeyaan arrin a'imadoo dhan waxa ugu badan yihiin ay tahay inay alqira'a cala sheekh ay la mid tahay min lafdi samaac min lafdi sheekh inay la mid tahay. Taasoo kale aad buu ugu keenay axaadiis badan iyo warar badan iyo adilo badan buu u keenay. Walimbaau, imbaana, amba'ani, ii warram, sooma akhbaar bay la mid tahay min xaytu luqa, xagga luqa ahaan, iyo wa istilaaxu lmutaqadimiin, mutaqadimiinta culammadii hore istilaaxooda, bimacna alikhbaar bay ka dhigan, ilaa fii curfi lmutaakhiriin, mutaakhiriinta curfigooda mooyaane. Fa hiya amba'ani waxaa loo isticmaalaa lilijaaza, ijaaza loo isticmaalaa. Wixii uu ku dhahay sheekhii waa kuwa marwiyaadkayga ka iga wari uu ku dhahay, kuwaasay u isticmaalaan amba'ani mutaakhiriin. Laakiin mutaqadimiinta curfigoodii amba'ani iyo akhbarani waa isku mid, kacan oo kale, liannaha waxaa yeelay fii curfi lmutaakhiriin liijaaza loo isticmaala. Wa cancanatu lmucaasiri, ninka mucaasirka ah ee sheekha uu wax ka warinahayo la casri ahaa canta uu yidhaahdo, maxmuulatun, waxaa lagu xambaari cala samaaci, maqal baa lagu xambaari. Bikhilaafi, waxaa saa ka duwan, hayra almucaasiri, mucaasirka kayrkiis, fa inahaa hayru mucaasirki takuunu, waxay noqonaysaa mursalatan, mursalay noqonaysaa, aw munqadicatan, ama munqadicay noqonaysaa. Yacni nin yaa sheekh ay isku casri ahaayeen, laakiin aanan haynin inay kulmeen, inay kulmeen ma haynin, laakiin isku zaman bay ahaayeen. Wuxuu yidhi marka can buu yidhi, maxaa lagu xambaari? Samaac baa lagu xambaari, ilaa an yakuuna mudallis. Hadduu mudallis yahay kuma xambaaraya. Hadduu ninkaa can yidhi uusan ahayn mudallis uusan ahayn, waxaa lagu xambaari maxmuulatun cala asamaac. Jumhuurta saasay qabaan, laakiin Imaam Albukhaari baa asaga madhabkiisa u qaatay maxay fii saxiixihi uu ku dhaqmay inuusan ku xambaariyin, saan soo marnay. Amaa hadday tahay hayru mucaasir, isku casri ma aha, haddana can buu yidhi, riwaayadda maxaa la dhihi? Mursala la dhihi, mursal munqatica wey. Fa shartu xamlihaa, riwaayadaas hayru mucaasirka can uu yidhi in lagu xambaaro cala samaaci, in lagu xambaaro shardigeeda waxaa weeye hubuutu lmucaasara, inay mucaasara sugnaato, inay isku casr ahaayeen, ilaa min mudallisin, mudallis mooyaane. Fa inahaa, mudalliska canta uu yidhi oo mucaasirka uu ka yidhi, laysat maxmuulatan cala asamaac, samaac laguma xambaarayo. Ya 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 Shucba, ha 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 kaas tadliiskooda haddii asagaa hubiye, waa la hubiyey. Matalan waxaa ka mid ah tasriixa yani saxiixeynka, nin mudallis baa can leh. Saxiixeynka wixii ku soo arooray oo mudallisiinta can ay dhahaan oo dhan maxmuulatun cala samaac, way hubiyeen, meelo kaley ku hubiyeen, meelo kale hubiyeen. Shucba taasay la mid tahay. Shucbana wuxuu yidhi saddex nin tadliiskooda anaa idinka huba, hadday can dhahaan, haddaan mar aniga ka wariyo Qataada iyo Acmash iyo ninka la yidhaahdo Abi Isxaaq Asabiici, kafaytukum tadliis alasalaat, saddexdaas uu. Waqiila, waxaa la yidhi yushtaradu, waxaa la shardin fii xamli alcancanati, cancanati almucaasir in lagu xambaaro cala samaaci, in lagu xambaaro.
Waxaa loo shardin hubuutu liqaa'ihimaa, sugnaanshahooda, yani kulankooda sugnaanshihiisa, mar un inay kulmeen, ay asheykhu iyo waraawi canhu inay mar un kulmeen, walow maratan waaxida, liyaxsula si uu loo helo almnu, aamin ahaansho, fii baaqi lcancanati, cancanada inteeda kale, can kownihi, ahaanshihiisa looga aamin noqdo, min almursal alkhafi, mursal khafiya inuu noqdo aamin in laga noqdo. Wa huwa almukhtaar, madhabkaasaana raajix ah, tabacan licali bni Madini, iyadoo lagu raacayo Cali bn Madini iyo walbukhaari lagu raacayo, iyo wagayruhumaa min annuqaad, iyo qayrkooda oo nuqaada ah. Ayib, tan waa yar dheertahay xoo. Wa atlaquu almushaafahata fi lijaazati almutalafad.